Dharbaaxo kasta oo militari waxa ay leedahay xisaab iyo natiijo siyaasadeed. Marka arrinkan iyo xaalka laga eego xagasha ay ka taagan yihiin Xuutiyiintu, waxa ay u muuqataa in weerarka dhismayaasha shidaalka ee Baqiiq iyo Qariis oo dhaca bariga Sacuudigu uu yahay guul la yaab leh oo ay kooxdu gaartay.
يقول الحوثيون ذلك في مباهاة تلف تبنيهم للهجوم الأحدث والأوسع.
Xuutiyiintu waxa ay si farxad ku jirto ku sheeganayaan inay ka dambeeyaan weerarka cusub oo ah mid ballaaran, kaas oo lagu qaaday dhismayaasha waaweyn ee naftada ee shirkadda Aramco. Bandhigga Xuutiyiintu kama marna muujinta faahfaahin ficil ah oo ku saabsan hubkooda cirka ee diyaaradaha aan duuliyaha lahayn. Waxaa la moodaa inay tahay farriin nuxurkeedu dhinac ka yahay sarrayn iyo bilowga isbeddelku dhacaya isu dhiganta habka la isugu fara saarayo dagaalka ka socda Yemen. Sidaas oo kale waxa ay u muuqataa awood kororsi si jug culus loo gaarsiiyo Sacuudiga, weliba dhulkiisa, goorta iyo sidii ay Xuutiyiintu rabaan. Heerka duqaymuhu waa sii fidayaa siina kordhayaa marka la joogo gudaha Sacuudiga, ha ahaada gantaalo ama diyaarado aan duuliyo lahayn. Sida ay u arkayaan Xuutiyiintu, habka loo joojin karo weeraradan waa in Sacuudigu dib ugu noqdo xisaabtiisa iyo joojinta kuluglahaanshihiisa dagaalka Yemen. Haddii kale, sida ay u badan tahay, weeraradu waxa ay ku soo noqnoqonayaan bartilmaameedsiga halbowlaha dhaqaalaha Sacuudiga oo shaybaaradiisa ka shaqeeya naftadu ay ku yaallaan meel ay gaarto rasaasta Xuutiyiintu. Taas beddelkeeda, maalgashigan Xuutiyiinta ee siyaasadda iyo xayeysiiska ee dhacdooyinkii Baqiiq iyo Qariis, Maraykanku waxa uu ka helay wixii dhacay fursad soo jiidasho leh si la isugu dayo in cunaqabataynta lagu sii adkeeyo Iiraan. Arrinkaasi waxa uu irdaha u furayaa, sida ay u arkayaan dadka ka faallooda siyaasaddu, cadaadis nuuc kale ah kadib markii ay fashilantay cunaqabatayntii dhaqaale ee aadka u xoogganayd si Iiraaniyiinta loogu cadaadiyo inay saxiixaan heshiis cusub oo ku saabsan hubka nukliyeerka, kaas oo ay ku jirto shuruud uu Maraykanku leeyahay. Haddaba, dadaalka wasiirka arrimaha dibadda ee Maraykanka oo ku eedeeyey Iiraan inay mas-uul ka tahay weeraradii ugu dambeeyey ee lagu qaaday dhismayaasha shirkadda Aramco ma soo hoosgelayaa iyada oo la adeegsanayo istaraatiijiyaddaas? Dhan kasta oo laga leeyahayba, xukuumadda Iiraan waxa ay si adag isaga diiday inay wax lug ah ku leedahay weeraradaas. Eedda Maraykankana waxa ay ku sheegtay mid aan meel lahayn, waxa ayna ku magacaawday siyaasadda been abuurka iyo kuturikutaanka ee Maraykanka, taas oo ka soo horjeeda Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan. Madaxweynaha Maraykanku uma muuqdo mid muhiimad gaar ah siinaya diidmada Iiraan. Maraykanku, sida uu qabo Donald Trump, waxa uu diyaar u yahay inuu ka jawaabo weerarka lagu bartilmaameedsaday kaabayaasha dhaqaalaha ee naftada Sacuudiga haddii Sacuudigu sheego cidda falkaas geysatay. Balse Trump ma samaynayo wax intaas ka badan oo keli ah. Ma aha hadal waxa ay filayaan dhinacyada ku wada sugan gobolku. Gacmaha ha ka laaban inaad Washington ku dhiirigeliso inay iska horimaad iyo hardan militari la gasho Tehraan. Riyaadna kuwaas ayay ka mid tahay. Haddase waxa ay awooddaa inay maalgeliso weerarrada dhantaalay kala bar wax soo saarkeeda naftada, islamarkaana holciyey qiimaha dahabka madow. Arrintaasina waa mid hanjabaad ku haysa nabadgelyada quwadda adduunka, waana kaas afka uu Maraykanku fahmayo. Laga bilaabay xilligan, maamulka Trump waxa uu ka fakarayaa suurtagalnimada lasoo bixidda kaydka naftada shidaalka istaraatiijiyadeed si magdhow ahaan loogu kabo sahayda shidaalka ee suuqyada haddii ay lagama maarmaan noqoto. Kuwee ayaa haddaba ka mid ah fursadaha la haysto si looga jawaabo weeraradan? Waxa aan akhrinaynaa wargeyska Washington Post. Maamulka Maraykanku waxa uu si dhab ah uga fakarayaa jawaab militari oo waxtar u leh weeraradii lagu qaaday shirkadda Aramco ee Sacuudiga. Waa riwaayad ay si siman uga soo hor jeedaan dhowr cod oo joogta wasaaradda gaashaandhigga iyo aqalka odayaasha. Senatarka xisbiga Dimuqraadiga Chris Murphy ayaa xusuusinaya madaxweynaha in waddankiisu uusan kula jirin Sacuudiga isbahaysi difaac wadaag ah. Senatarka kale ee Bernie Sanders ayaa dhankiisa xusuusinaya Trump in dastuurka waddanku uu si cad u dhigayo in aqalka odayaasha ama Koongareesku uu keligiis leeyahay awoodda ku dhawaaqidda dagaal, uusanna madaxweynuhu lahayn awooddaas. Koongareskuna ma samayn, ayuu shaaciyey Sanders, balse oo keli ah waxa uu ku tilmaamay nidaamka keligitaliska ah ee Sacuudiga ayaa ka dalbada Trump. Ha yeeshee, yaa yidhi Trump waxa uu u socdaa inuu galo iska horimaad militari meel walba oo ay ahaato? Donald Trump waxa uu ku soo celceliyaa doorashada awood militari, balse dadka yaqaan siyaasaddiisu waa og yihiin ma aha inuu gelayo dagaal isaga oo wakiil ka ah saaxiib ama isbahaysi. Doorashadiisu, sida ay arkayaan dadka yaqaan siyaasaddiisu, waa ogeysiiska bilaabashada qayb cusub oo ka mid ah musalsalka dheer ee caanka ah "Xoolo bixiya si aan idiin ilaalinno".